Asalaamu calaykum, gabar iyo wiilba. Maanta waxaa idinka caawinaya timaha. Haddaa timaha saan u eg leedahay, timaha dhexda ka dhamaada, especially gabdhaha iyo wiilasha, waa idinka caawinaya. Alaabtan aan gacanta ku hayo waxay u dhigantaa alaab qaaliya oo Sephora taala. Aad ba u fiicanta, weliba dadka timaha ka go-aan, laakiin usoo noqon doonaa. Ila soco, cajilka dhameyso. Channelkan channel baa ka feerbaxay la dhaho Miss Garaca 2. Waa TikTokayga cusub, follow gareeya. Skin careka iyo hair careka ayaan ku keeni doonaa, maadaama weli iina baran. Halkaan aan soo dhigay kan, laakiin kan wixii ka dambeeya skin careka iyo hair careka halkaas unbaad kala socon doontaan. Ii share gareeya please, idinkoo mahadsan. Walaalihiina sii gaarsiiya. YouTube-kaygana waa Kaah aka Miss Garacad, ha hilmaamin. Okay, qofkii doonaya sida PCOS-ka, thyroidga, waxyaalahaas oo dhan, sokorta, dhiigkarka iyo miisaanka, ilmaha yaryar, dadka waaweyn, waayeelka, qof walbaa la shaqeeya. Haddaadan diyaar ahayn, please waqtiga ha iga qaadin. Instagramkan iga soo wac, Kaah aka Miss Garacad. Haddaba alaabtan usoo noqdo. Badan shaambada u dhiganto waa lacag badan, maadaama midan raqiiska idiin soo helay. Tan cadaanka waa kasoo hadli doonaa. Tan cadaanka waxaa loogu talagalay dad gooniya, tan laakiin dadka timaha ka go-ayaan. Tan pinkigan iska ilow, waxba lacag ha ku khasaarinin, ma fahantay? Tan la soco, gacanta ku hayo. Haddaa rabtid meeshaad taalo, waxay taalaa Shoppers Drug Martiga, waan ku tusaya haddaa Canada joogtid. Haddii aad Canada joogina, profilekayga kor haddaa ku dhuftitid, waxaa arkaysaa hoostiisa Amazon front storekayga. Meeshaas ka iibso ama meeshaad doontid, meesha wadankaad joogta ka iibso, it doesn't matter, okay? Hadaa isticmaashid hair, skin and nails multivitaminka la dhaho, please ka fogow. Dad badan baa isbitaalka u yaala, horena uga soo sheekeeya. Cajalkii cajalkan ka horeeyana waa idinkaga digay, ma garatay? Dad badan baa isbitaalka u yaala. Beerkaaga u baq. Dadka dhaqso weightka isaga tuurana dhibaato badan baa u timaada. Asna waa kasoo hadli doonaa. Stay tuned.